Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadeer, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qeybta labaad ee barnaamijka dabagalka wararka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaba halkan inagu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya, oo fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibada lasii wadaag oo share garay. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Hagaaga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu Muqdisho ka bilaabay oo u muuqday inuu ku muujinayay musharaxnimadiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhankiisa bilaabay inuu u ololeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa musharaxiintii isku garabka ahaa ayaa hadda waxa ay noqonayaan kuwa midba garabku ordayo. Maxaa ka jira inay isgarab siinayaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo qudhiisa lasoo warinayo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ma ku noqon doonaa inuu is sharaxo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hal xisbi oo Damul Jadiid lagu magacaabo? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan dabagalkooda idiin soo gudbin doonaa oo xog xasaasi aan idinkugu hayno. Ha yeeshee, inta aan gudagelin faahfaahinta, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim noo tahay haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto. Muuqaalkan laygaray oo hilmaamin, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Soo dhawaaw. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo la yeelanayo dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Deni ayaa arrintan waxa uga gol leeyahay in uu markaasi ku kasbado dadka uu isleeyahay cod ayaad ka heli kartaa. Xog hoose oo aynu helana waxa ay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Deni inuu noqonayo musharax dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxay ahayd mid issoo taraysa, islamarkaana si aadan loo hadal hayay. Hase yeeshee, hadda ayay u muuqataa in si rasmi ah usoo ifbaxayso. Soo ifbixitaanka musharaxnimadiisa waxaa caddeyn u ah kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya iyo sida uu ugu adkaynayo arrimaha doorashooyinka Villa Soomaaliya, isaga oo ka dagaalamaya in codadka beesha Daarood ay u gacan galaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa taa beddelkeeda uu si aada ugu dagaalamay in codadka kale ee beelaha kale ee ka imaanaya Jubbaland ay noqdaan kuwa jeebkiisa ku jira. Deni ayaa waxa uu la tartamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ka mid ahaa dhowr musharax oo codad macquula helay, inkasta uusan ku guulaysan ama wareegyada kale uuna u soo gudbin. Siciid Cabdulaahi Deni dad badan waxay aaminsan yihiin inuu gacansaar xooggan la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya la sheego in ay saameyn xooggan ku leedahay. Dad badan ayaa aaminsan in dhaqaale aada u xooggan ay Imaaraadku ku bixinayso sidii ay u soo saar lahayd Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay aaminsan tahay in danaheeda gaarka ay marsiisan karto. Imaaraadku waxa ay ka duulaysaa qorshaha ay wadato Qatar ee ah in mar kale ay hoggaan cusub u samayso Soomaaliya, islamarkaana ay u maamusho si lamida sidii 4tii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ugu haysay arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Haddii Imaaraadka Carabta arrinkan ay ku guulaysato islamarkaana ay dhaqaale xooggan ku bixiso Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa suuragal ah inuu helo natiijo wanaagsan ama codod fiican uu ku soo bixi karayo. Maxaa yeele, waxa uu hadda fursad u haystaa in uu soo saaro xildhibaano isaga jeebkiisa ku jira, kuwaas oo ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu hubaa codadka ka imaanaya ama xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka federaalka Puntland inuu helayo 80% iyo wax ka badan. Jubbaland ayuu sidoo kale waxa uu aaminsan yahay inuu ka heli karayo fursad taas lamida, isaga oo ku tashanaya codad aad u fara badan oo u ballan qaaday saaxiibkiis Axmed Madoobe oo hadda hal aag ay ka wada safan yihiin. Arrintaasi waxay caddaynaysaa in markaasi uu rajo wanaagsan qabi karayo Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu hanqal taago xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan idilkood waxay Deni ku kaabayaan inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kaas oo ay suuragal tahay inuu qalqalgeliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu si aada kaga baqanayo Siciid Cabdulaahi Deni galaangalkiisa.
Maadaama dowladda Imaaraadku ay suuragal tahay inay ku bixiso malaayiin dollar, islamarkaana galaangal xooggan uu ku leeyahay labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sidaasi madaxweyne Farmaajo uu ku muujinayaa quus dhanka xildhibaanada ee ka imaanaya deegaanadaasi, waana sababta ugu weyn ee Farmaajo ugu dagaalamayo gobolka Gedo oo isleeyahay 16-ka kursi ee taalla walba ka badbaadso. Sidaasi waxaa qaba dad badan oo siyaasadda falanqeeya, waxayna u biddhigayaan ama ay u sababeynayaan qorshaha hadda ay wax ku socdaan iyo ifaalaha muuqanaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay kulan la qaatay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadan mas-uul ayaa iska wareystay xaaladda dalka, waxay si aada isku soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayay saraakiil xog ogaalahi inoo sheegeen in uu ka dalbaday musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu kaabo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisa uu dalbaday in uu ka caawiyo sidii cod ugu heli lahay Puntland. Labadan mas-uul oo mid waliba uu doonayo kursiga ugu sarreeya ee dalka ayaa waxay ku kala duwan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana uu haysto fursad aad u cajiib ah, islamarkaana ay suuragelin karto in uu halkaa ka hanto codad aad u fara badan ama codad soo dhoweyn karo oo kaabi karaya ololihiisa doorashada. Labada musharax waxay si aada u gorfeeyeen xaalad dalka, midba mid kale waxa uu ka dalbaday haddii uu soo dhowaado in la riixo ama markaasi garab la siiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ballan qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu garab siinayo haddii codad macquula uu la yimaado oo markaasi u tanaasulayo, codadkiisana uu ku biirinayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaas si lamida uu ballan qaaday in uu kaabi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu heli doono codadka ka imaanaya Galmudug intooda badan, inkastoo ay jiraan musharaxiin badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo danaynaya kursiga madaxweynaha. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa u ballan qaadaya in codadka ka imaanaya Galmudug uu ku tashto, maadaama ay hadda xiriirkooda si aada u soo wanaagsanaanayo. Qoorqoor ayaa waxa uu ka dambeeyey qorshaha ay u kulmeen ama ay ku kulmeen labadan mas-uul ee midba kan kale uu danaynayo kursiga madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Arrimahan oo idil marka aad eegto, waxaa kuu soo baxaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan xilkaasi oo bannaankiisa ku dhacay. Dhanka kale, waxaa culays xooggan arrintan ay ku noqon doontaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka tirsan yihiin hal xisbi ama hal koox oo lagu magacaabo Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada wax ugu xisaabtamaya codka ka imaanaya Puntland, waxa uuna halkaa ku tuhmayaa saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa dhankiisa ah musharax, waxayna taas Xasan Sheekh Maxamuud u noqon kartaa mid siyaasaddiisa dhabarka jebisa. Arrimahan oo idil marka aad eegto, waxaa kuu caddaynaya ama kuu caddaanaya in markaasi Damul Jadiid hadda ay kala furfurantay. Hore waxaa Damul Jadiid kaga baxay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaas oo haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida aadka ah ugu ololeeya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana damjadiidnimadu ay aad kaga go'need. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug, inkastoo markii dambe uu iscasilay. Damul Jadiid ayaa hadda u kala furfurmaysa firqo firqo, waxayna tani sababi kartaa in rajada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay liidato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Cabdulaahi Deni horey ugu sheegay in la geynayo Puntland si kuraasta halkaas taale ay ku helaan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee hadda looga baxayo xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in ay sabab u tahay in uu diiday in uu ka tanaasulo musharaxnimada, islamarkaana qof kale la dhiso. Xasan ayaa ku adkaystay in mar labaad isaga la dhiso, taasna waxa ay keentay in xubnihii Damul Jadiid jilib culus ku ahaa ay kala furfurmaan. Tallaabooyinkan oo idil ayaa waxa ay dadejin karaan in Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaysato qorshahan. Qorshahan Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karta ayaa waxa uu yahay in culayska Damul Jadiid uu ka yaraanayo, maadaama iyagu ay iskala jebinayaan oo qayb qayb ay u baxeen.
Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay Damjadiid leedahay. Waxaa suuragal ah in xildhibaano sidaasi oo kale ay soo saarto, laakiin waxa ay hadda noqdeen qayb qayb oo awooddii ay lahaayeen ma wada dhammaystirno. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka qaybtiisa labaad waxaan jeclahay inaan intaa ku hakiyo. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.